Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan uu kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey munaasabadii weyneed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa ka soconayso magaalada Muqdisho. Xubnaha lagu arkayo munaasabadda dhexdeeda, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu arkay gudaha munaasabadda, iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Mukhtaar Robow Abuumansuur, xubno uu ka mid yahay Cabdulqaadir Firdhiye iyo magacyo kale oo waaweyn, kuwaasi oo aan la filaynin oo caawa iska xaadiriyey munaasabadda halkay ka soconayso, iyo xogihii wararkii ugu dambeeyey wasiiradii xukuumadda ee qeybta ka ah xisbiga Xasan Sheekh oo caawa hadallo kulkulul ka jeediyey munaasabadda. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xafladda oo toos u soconayso hadaladii yaabka lahaa ee laga jeediyey wasiiradii oo aflagaado kala dul dhacay madaxdii hore ee qaranka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo. Haddaba hadallada yaabka leh ee halkaasi laga jeediyey waxaan idiin soo gudbin doonaa qeyb ka mid a khudbadaha iyo nuxurkooda, hadallada waxyaabaha ay sida gaarka kaga hadlayaan xubnaha xisbiga Xasan Sheekh. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex qodob oo waaweyn oo caawa inta lagu guda jiro munaasabadda daahfurka xisbiga Xasan Sheekh caawa la go'aaminayo. Haddaba maxaa ka jira in arrimaha qaar caawa iyada oo halkaa la joogo gacanta loo taagayo, sida doorashada hogaanka xisbiga Xasan Sheekh miyaa dib loo dooranaya caawa oo lagu dooranaya gudaha hoolka Sahal? Waan idiin soo gudbin doonaa wax walba uga baahan tahay munaasabadda ka soconaysa hoolka Sahal, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisi uu caawa kusoo bandhigayo. Qodobadaas oo idil ayaanu caawa dul istaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkan ayaanu gudageli doonaa caawa. Waxaanu inta badan warbixinteenan diiradda ku saari doonaa xaaladda munaasabadda ballaaran ee caawa ka soconaysa hoolka Sahal, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan madaxda qaranka oo xisbiga weyn ee Xasan Sheekh ee Wadajir iyo Cadaalad lagu soo bandhigayo. Haddaba waxaa jiro hadallo ama kaag leh oo madaxda qaarkood ay jeediyeen, sida wasiirka gaashaandhigga laga qaaday ee wasiirka dekedaha loo bedelay, wasiir madaxana furan oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yidhaahdo, iyo sidoo kale wasiir Fartaag oo si la yaab le u hadlay, hadallo kala duwana ka jeediyey. Laakiin waxaan ku hormaraynaa samariga guud yaa jooga caawa munaasabadda magaalada Muqdisho. Caawa waxaa ka soconaysa xafladda lagu soo daahfurayo xisbiga Xasan Sheekh ee Wadajir iyo Cadaalad. Xisbigan waxaa ka qaybgalayo oo markaasi xubno ka ah caawa, sida muuqaalo la baahiyey laga arkayay, dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Qaatumo oo maamul dhowaangala xiteer madaxweynaheeda Firdhiye waa uu joogaa hoolka. Arrimaha la yaab kale ee caawa la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in hoolka lagu wada arkay in hal xisbi ay wada yihiin Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow oo si weyn u kala fikir duwan, laakiin uu mideeyey xisbiga Xasan Sheekh. Haddaba caawa waxaa la qorsheynayaa in munaasabadda lagu doorto guddoomiyaha xisbiga oo Xasan Sheekh uu yahay musharaxa xisbigan isagu uu yahay, laakiin gacantaag ayaa lagu codeyn doonaa. Sidoo kale waxaa loo codeyn doonaa dastuurka xisbiga, iyo sidoo kale xogayaha xisbiga ayaa la dooran doonaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Inkastoo dhammaan waxaan lasii ogyahay oo mar hore banaanka lagu soo jarjaray oo dhinacyadu ay banaanka kusoo go'aamiyeen cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa iyo cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogayaha xisbiga, dhammaanba banaanka ayaa lagu soo go'aamiyey. Laakiin kooxda Xasan Sheekh caawa waxa ay hoolka ay ka sameeyeen in si gacantaag ah laysugu codeeyo, oo haddii Xasan Sheekh uu musharax uu noqonayo ayaa loo codeynayaa, waxaana dooranaya xubnaha xisbigiisa ee hoolka jooga. Haddaba waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyinka laga diiwaan geliyey munaasabadda caawa soconayso. Waxaa ka mid ah kow, in Xasan Sheekh uu isdooranayo oo doorashadii ugu horreysay uu isdoorto, mar kale uu dib isugu dooranayo hoolka oo xubnaha xisbigiisu ay gacanta u taagayaan. Labo, in xisbiga Xasan Sheekh ee Cadaaladda iyo Wadajirka u mideeyey xubno si weyn u kala fikir duwan sida Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen oo xisbigu qeyb ka wada ah. Iyo saddex, in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad caawa isaga iyo Lafta Gareen la wada dooranayo, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad loo wada dooranayo. Marka arrimahaas ayaa laga soo diiwaan geliyey munaasabadda caawa. Marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno yaa hadlay ilaa hadda. Inta hadda hadashay waxaa u badan wasiirada xukuumadda, sida wasiir madaxana furan oo dib xisbiga Xasan Sheekh kaga biiray dhowaan oo kasoo baxay garabkii Rooble. Waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda hore u ahaa, haddana wasiirka gaashaandhigga, Ambasador Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhammaantoodba hadaladoodu waxaan idinkaga soo gudbin doonaa nuxuro aada u yaryar ama qeyb yar oo nuxurka hadalkooda ah. Laakiin arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah in dhammaantoodba si isku mid ah ay u aflagaadeynayaan madaxdii hore ee qaranka, iyaga oo sheegayo hadallo aada looga yaqiiqsado. Bal ila daawo qeyb ka mid ah hadaladii ay jeediyeen.
Laga soo bilaabo degmada ilaa madaxweynahooda inay iyaga doortaan. War Ilaahan idinku dhaariyee, ninka kule adiga waxa dooranin, ninka kule adigu madaxda adiga wax kuu qaban laheed adigu gacantaada ku xulanin, ma khayr iyo wanaag buu kula rabaa? Ninka kule xalana aan u laabano teendhadii oo maaragta kule orodoo gadaal aad ninkuu rabo qof soo dooranayo maamul goboleed ka soo raadso, ninka kule ma khayr buu kula damacsan yahay? War annaga waxaan rabnaa inaan shacabka addoon u noqonno, khaadimiin u noqonno, ma rabno shaksi inaan u noqonno. Hadafka aan xisbiyada loo furay oo loo shaqaynayo ugu muhiimsanna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo, iyagana wax laga doonto. Dad ayaa weli hami waxay ka qabaan in ay soo jujuubi doonto shacabkan Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatanka milyana loo afduubi doono, oo iyaga kadib intay xeri isku xiraan danahooda inay ka shaqaystaan raba in loo afduubi doono. Dad rajo ka qabaan arrinkaas ma diidnay, ma diidnay. Ha guulaysado xisbigeennii cadaaladda iyo wadajirka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddeer Soomaaliya dimuqraadiyad bay u dareersatay, axsaab bay u dareersatay, dastuurkii labada aqal ay ansixiyeen, saddex xisbi baa tartami doontaa la yidhi. Hadda xisbigan aadkii aadka u ballaaran ee cadaaladda iyo wadajirka waa caawu furmahayaa, axsaab kalena waa jiraan, waa la isku biirbiirahayaa. Haddii xisbigan marka aan bilowgiisa hore ka sheekayno, wuxuu ku soo bilowday saddex qaybood oo isu timid. Niman la yidhaahdo PDP oo uu guddoomiye ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman la yidhaahdo Wadajir oo guddoomiyahooda aad taqaanaan, iyo qolo la yidhaahdo Horsocod oo kudla baarlamaanka ka timid ahayd. Saddexdaasaa waxay qaadatay UPD. UPD hadday timid iskuma dhejinoo meel ma aadine, dhexdaan soo dhignay. Anigu guddoomiye ku-xigeenkii baan ahaa, caawana waxaan u diyaar u ahay inaan xubin ka noqdo xisbigaas. Waxaa loo siman yahay min Somaliland, Khaatumo, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ku dhihiin caawa meesha. Intaba waxaa weeye waxaa la rabaa inay ka furtaan axsaabtan xisbiga la yidhaahdo Wadajirka iyo Cadaaladda. Cadaaladda iyo Wadajirka inta aan sheegayba waxaa la rabaa in laga furo. Midka diidahayo ma laga furo ay dhahayo waa la iska qabanayaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa loo socdaa waxaa weeye dimuqraadiyad, waxaa loo socdaa waxaa weeye midnimo, waxaa loo socdaa waxaa weeye wadajir. Intaas hadday tahay dalkana la rabaa in laga qabta nimankii argagixisada ahaa, sidii uu wasiiradii iga horreeyey sheegeen, waxaa dal lagu difaaci karaa wadajir. Haddii siyaasadda caawa la mideeyey oo la leeyahay dhammaan maxaa la yidhaahdaa way isku wada yimaadeen intaasoo dowlad goboleed iyo intaasoo ma taqaannaa madax oo isu imaanayso.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Markaan halkan haddii la fadhiyo, xisbiga u sarreeya xilalkiisa, wasiirada iyo xubnaha kale ee xisbiga, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum. Caaway waa habeen weyn, dadka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisana u weyn, isgoys weyn oo 34 sano shaqo soo socotay kala wareeggeedii waay. Shaqadaas diyaar ma loo yahay? Xisbigu diyaar ma yahay? Caaway waxaa la daahfuraya oo madaxda qaranka iyo xubnaha xisbiga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay daahfurayaan Xisbigan weyn oo weyn, hadda ka hor baa weyn oo weyn la sheegay, Ilaahay baa weyne, laakiin caaway xisbigii weynaayoo soo tukubayay muddada dheer caawuu jug soo yidhi. Xisbigan dad baa waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhan ku jiray suuqa, xisbiga hanti wadaagga ayaa la maaca lagu dhawaaqayaa. Xisbiga hanti wadaaggu xisbi kale ma oggolayn marka koowaad. Annaguna waxaan leenahay nimanka saaxiibadeena, war kaalaya xisbi furta, kaalaya tartama. Ayagaa wada xisbiga hanti wadaagga. Marka kuwa xisbiga Al-Shabaab wadana waa jiraan oo xisbi oo dhanna aan oggolayn, ayaguna way jiraan. Xisbigan marka runtii waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo diyaariyey. Aniga 2013-kii baan xisbi samaynay, meel dhexe xisbiga UPD uga soo biiray. Haddana habeen dhoweeta waxaan goobjoog u ahaa ayadoo xisbiga UPD magaciisii la beddelayo oo loo beddelayo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Magacyadu waa wasiilo weeye, hadaf maahan. Laakiin mar walbaba axsaabtu way isku biirtaa, way isku timaadaa. Muddo 12 sana ah ayaan ku taamayey jeclaa dalkan inuu xisbi u tallaabo oo ka tallaabo musuq maasuqa, uu ka tallaabo is-addoonsiga. Afartii sanaba dadkeenna waa la geliirgareeyaa, madaxdeenna. Ma ayaan dhexdaasaan sheegay, madaxda hortooda codka lagu tirinayo psychologiyan bay u xanuunsanayaan. Markii maalin kasta la yidhaha hebel hebel, waxa tuq uu leeyahay markuu magac kala maqlo. Sanad walba niman xanuunsan baa noo yimaada, laakiin halkan shacabka Soomaaliyeed baa codaynaya, madaxweynaha iyo murashaxu waaba iska seexanayaaba. Wuxuu soo toosiyaa natiijadii oo lagu dhawaaqay, ama uu helay ama uu heli waayey. Dad baa marka waxay rabaan in la isku celiyo meeshaas, in la isku celiyo dowlad goboleedyada. Dhibka lagu arkay nin galab yimid xafiis madaxweyne dowlad goboleed oo casho seegay oo yidhi berri subax ma soo geli karo haddaan caawa halkaan fadhin, oo 24 saaca kursi ku fadhiya oo sugayay keliya inuu qaabilo madaxweyne dowlad goboleed. Maantay is-addoonsigaas waa dhammaaday. Marna oday dhaqan ayaa waxaa loo ahaa madiidin oo loo raadsan jiray, marna madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweyne qaran iyo ra'iisul wasaaraha xafiisyadooda la isku dili jiray. Abyuus badan baa dhacay. Cidda rabtay inay u celiso halkaas dalka, cidda rabtay inay u lugu qabato, runtii kuwaas maxaan leenahay? Dadka caawa halkan fadhiya iyo dadka isdiiwaangeliyey ee 300,000 ku dhow gobolka Banaadir iska diiwaangeliyey, gobolladana diyaarka u ah, kuwa raba inay nagu hayaan meeshaas, maxaan leenahay? Maya oo xooggan baa la rabaa, maya oo xooggan. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Dadkan waa diideen. Marka afar nin oo halkan joogta, sanad walba dowladda Carbeed saf ugu jira, xoogaa yaroo lacag oo sandureertaha ka soo qaata, yidhaahda dalkan halkaasaa lagu hayaa. Waxaan rabnaa 5 malyan, 6 malyan, 8 malyan, intay rabtaba ha noqoto, inay codeeyaan oo masiirka madaxda dalka ee ayagu go'aamiyaan, oo xildhibaanada qaranka ayagu go'aamiyaan, oo dowlad goboleedyada ayagu go'aamiyaan. Maalinkaasaan isla xisaabtanka dhabta ah uu imaanayaa, maalinkaasaana dalku guulaysanayaa. Guulaysta xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Guul, guul. Waxaa la rabaa axsaabta markaan naqaano aan ku jir jirnay, madaxdu markay timaado xamaasad baa jirta. Kolley sloganiskii weli lama abuurin, laakiin sloganis ay axsaabtu kala yeelan doonaan. Marka caawe waxaan ku sii joogaynaa cadaalad wada jir, cadaalad wada jir. Markii madaxweynuhu hadlo ama cid kala hadasho, cadaalad wada jir waaye. Waa mahadsantiin.
Lasoo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd In xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay war xisbiga hanti wadaagga hadda xisbi kale lama ogolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaanaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiisto. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah, xisbi weyn maxaa loo dhisayaa, aan siinayna waxay tahay waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aada u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta. 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah, moogtaa, waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tidhaahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad mooddaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la moodayey inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbi yahay. Xildhibaan walba markii lasoo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaanaan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro oo la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta doorkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo, laysla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mid ah yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Markaan midoobeynay laba shaya markii hore nalaku sheegay. Horta raggii beriga ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnana teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi wan weyn markii la qalo indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibbada aan wax isku darsanayno, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya. In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawshii waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii aan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtigu uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Gudahana wararkeena waa naga nabadgelyo.